Ciyaarood marka la joogay kaalinta 14aad, hoosu dhicii ugu weynaa, cid kasta ayaa shakiday, xataa macalinka ayaa laga shakiyey. Intaasi kadib warbaahintu waxay qortay in Almiron uu saaran yahay warqadii iyo qalinka mulkiilaha Manchester si uu kooxda looga eriyo. Intaasi kadib marka la joogo 9 kulan, maxaa dhacay? Horumar muuqda ayaa soo baxay. Manchester ayaa sare u kacday, waryahanada goolal ayay dhaliyeen, mararka qaarkood goolashooda ayay difaacdeen, golhayo fiican ayaa yimi. Hoos u dhaca ugu sarreeya ee Man ilaa sare kaca ugu sarreeya Man United. Bilow adag oo niyad jab leh. Manchester United waxay xilciyaareedka ku bilaabmatay si liidataa. Shantii kulan ee ugu horreysay kooxdu waxay ku guulaysatay hal mar oo keliya, iyadoo laga badiyey kulamo ay si fudud u lumiyeen dhibco muhiima. Natiijooyinkaas ayaa keenay hoos u dhac kaalinta 14aad ee horyaalka, taasoo dhalisay cadaadis badan oo saarnaa macalin Almiron. Soo laabasho lama filaana. Muddo dhow toddobaad gudahood United waxay u muuqataa koox gebi ahaanba cusub. Waxay badisay afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeeyey, taasoo si deg dega u qaadatay dhibcaha kooxda. Hadda waxay ku jirtaa booska lixaad, iyadoo si fiican natiijooyinka kulamadii ugu dambeeyey soo badisay, waxaanay soo garaacday kooxaha Liverpool iyo Brighton, taasoo keentay in Manchester United ay noqoto koox aada u muhiima. Waxay laba dhibcood oo keliya u jiraan kaalmaha saddexaad iyo afraad, iyagoo la dhibcaa kooxaha Manchester City. Keliya hogaanka waxaa lagaga hayaa lix dhibcood oo keliya. Taasina waxay keentay in kooxdu hadda ay noqoto koox u tartamaysa xataa horyaalka, iyadoo la sheegay in Manchester United dib u dhac uu ka baaba'ay, horumarna ay samaynayso. Furayaasha guusha. Difaaca adag ee Manchester United sida ciyaartoyda Harry Maguire, Yoro, De Ligt iyo Dalot ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed joogta, iyadoo lagu kabay golhayaha cusub, taasoo keentay in shabakooda ay si wacan uga difaacaan kooxaha Liverpool iyo Brighton, markaasoo goole laga dhaliyey, balse goolashii laga dhalin jiray ay yaraadeen. Taasina waxay keentay in kooxdu ay ku hamiday inay goolal difaacan karto. Weerarka wax soo saar kale ee Sesko, Mbeumo, Cunha iyo Bruno Fernandes ayaa deer weyn ka qaatay goolasha muhiimka ay Manchester dhalinayso. Qaab ciyaareedka kooxda ee Almiron wuxuu u muuqdaa mid dib u helay isku duubka kooxda iyo kalsoonida ciyaarta. Manchester United hadda waxay diiradda saaraysaa inay sii wado guulaheeda top four si ay qayb uga noqoto inay u qalanto inay aado Champions League. Waa inay xoojisaa kooxda si ay taas u hirgasho. Waxaa la sheegayaa in kooxda bisha Janaayo, gaar ahaan ka dhexeeya weerar lagu soo daro. Macalin Almiron ayaa loo sheegay in maamulka sare oo bisha January uu sheegay inay hadda lagu soo kordhiyo hal ciyaartoya. Manchester United waxay mar kale muujisay ruuxiyadda dagaalka taariikhda. Inkastoo bilowgii uu ahaa mid niyad jab leh, haddana waxay hadiyadda u muuqatay in kooxdu awood u leedahay inay ku tartanto kooxda ugu sarreysa Premier League. 9 ciyaarood kadib marka la joogo horyaalka Premier League, Manchester United waxay noqotay kooxda ugu badan ee biraha garaacday, kooxda ugu badan ee weerarka dhaqsaha samaysay, kooxda ugu badan ee taakalada badan samaysay. Casemiro ayaa loo arkaa lafdhabarta kooxda, maadaama saddex gool oo keliya laga dhaliyay kulamadu joogo United. Inkastoo hoos u dhac sanadadii ugu dambeeyey, balse Almiron iyo maamulka sare waxaa la isla qaatay in la aamino Manchester United. Tan ayaa keenaysa inaan daawano Manchester United oo u tartamaysa kaalmaha sare kadib muddo dhowr sano kadib ah. Khalid Waxyare, MMTV.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.